Xadiidkan marka iyo qisadan dheeran soo marray, aqwaashii ku jirtay wadaaduhu ay ku awileen, ay isku dayeen inay ku jamciyaan daahiru kitaab illaahi wixii ku yimid, xaggana noqday macluum min addiini bidaruura, oo ah bini aadam inaan loo qabsanaynin oon loo cadaabaynin waxaan laba arrimood ka ahayn: faluu asagu sameeyey iyo miduu ku lug leeyahay. Bini aadamku waxa loo cadaabo ama loo qabsado ama lagu janneeyo ee laga thawaabsiiyo waa un labo: wuxuu si toos u sameeyey, af iyo adin, uur iyo daahir, baatin iyo daahir, wax toos asagu u sameeyo uu faluu asagu sameeyey ah oo afkiisa iyo adinkiisa ka dhacay kor iyo hoosba, iyo wuxuuse asagu samayn laakiin uu ku lug leeyaho, sabab uu ku leeyahay, tasabuban. Tasabubku asagu marka waa goonibu u tuman yahay, Qur-aankuna uu ka hadlay: wala yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim. Sunnadu way ka hadashay qof walboo bini aadamah oo xaqdarra lagu dilo, kii dilay dembi buu leeyahay. Qaabiillah naf walboo xaqdarra lagu dilo qayb buu ku leeyahay. Limaada? Liannahu awalu man sana alqatla, dilka xaqdarrada asagaa bilaabay. Saa darteed bini aadamku waxa loo qabsado, xeerarka lagu maxkamadeeyo, waxyaabaha loo dilo, waxyaabaha laga ajirsiiyo waa un labadaa: wuxuu isagu sameeyey iyo wuxuu sabab ku leeyahay. Saa darteed fuqadu waxay yidhaahdeen carruurtaadu iyo faamilkaada, ahalkaada mas-uulka ka tahay, kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati, quu anfusakum wa ahlikum naara. Haddaad adigu sigaarka cabbi jirtay oy carruurtu kaaga daydaan oy cabbaan, dembi baa lagaaga qorayaa. Haddaad jaadka cuni jirtay oy carruurtu kaaga daydaan, ayagoona jaadka bartaan, hee, dembi baad ku leedahay. Haddaad haweenay tahay oo aadan xijaaban jirin oo gabdhahaada isqaawinta iyo xijaabka cararka iyo dhinaca bannaynta iyo salaqlaynta ay kaa bartaanna, dembiilaad tahay. Adigu umadan samayn, laakiin sabab baad ku leedahay. Wiqaayada ahalka iyo maxasta iyo carruurta la ilaaliya waxaa kow ka ah inaad ka ilaaliso xumaan inay kaaga daydaan. Haddaad xumaan falowgu tahay adugu ood maantana carruurtii qool iyo garuun la daba taagan tahay, salaada tukada, istaaga, maxaad u jiibta, adigu ma tukanaysid, masaajidka aada, adigu ma aadaysid, naa is asturo, isqariya, adaaba dhinacaadu bannaan yahay, war iska daaya xaaraanta, adaaba xaqunaas iyo xaqaadi kala aqoonin, maxaad sheegi, wix bay carruurtu kaaga daydeen, hoos u hadla, us xishooda, adaabaa nala laqeeyey, maxaa kaa maqan ood la laaqin adugu, maada ilaalinin. Haddaad ubadkii iyo warasadii iyo ahalkii adugu xumaantaadii ay kaa dheegtaan, dembiga kow adaa iskale, iyaguna way kaa dhaxleen. Maada ilaalinin, mas-uuliyad maada ilaalinin, idan waa lagu cadaabayaa. Fal adugu aad samaysay buu la mid yahay. Ibnu Qayim wuxuu uhi Madaarij Saalik, cafwan, Dariiqu Lhijratayn, ijmaac baa ku guntamay falka qofka sameeya iyo qofka sababka u noqda inay isku xugum yihiin. Mooryaanka dadka laynaya ee dhacahaya iyo midka geedka saaran ilaalinaya ee ole waxaa soo socda wadaadda allow sahlyaala soo socda la socda, waa isku dembi, isku si baa loo dili. War anu wax ma dilin, weligii wax ma dhicin, geedkun baan iska saaraa, kolba dameeraha soo socdan baan sheegahay, isku si baa loo dili, isdhaaf baa loo geyn oo waa isku mid. Arrid iyo mubaashirku waa isku mid, almuciin walmubaashir waa isku xugun. Qadiyadda marka, qadiyadaas qadciga een idiin soo sheegay iyo axaadiistan tilmaamaysa meydka waxaa loo cadaabaya oohinta loo ooyey in la jamciyo oo la sukayo, la iswaafajiyo, madaahibtii dhowrka ahayd een soo maray ayaa ku jirtay. Khulaasadeedina marka aan idin siiyo, kadibna aan ka gudbo. Khulaasadu marka waxaa weeye, min xaythu alriwaaya axaadiistu waa axaadiis sugan, laa matcana fii hubuutiha. Saxaabo badan baa wariyoo dhowr iyo toban kor u dhaafaya. Inta saxiinka ku timidna waa shan saxaabi. Min xayu riwaaya iyadu muran male, xagga iska geey. Min xayu diraaya, wax lagu bushiyo oon daahirka ka ahayn aayadaha Qur-aanka iyo masalada qadcigan soo marray ma jiro. Daahirka waxaa lagu waafajiyey hee dhowr qaab. Waxaa u roonaa saddex madhab, saddex madhab. Madhabka koobaad wuxuu ahaa.
In la yidhaahdo meydkan loo cadaabi maayo oohin cid kale u oydaye, asagaa ku cadaab mudan oo dhibsanaya, asagaa dhibsan baroortan iyo waxaan wuxuu ogaanayaa inay dhib tahay. War waxaan la sheegahayaa muxuu ahaa? Saa miyaad ahayd? Maadaa qowgiisi ahaa? Maadaa cirya dhulka hayay? Maadaa quudinayay? Maadaa hawshaas su'aalo laga weydiin karo. Waa xadiidka Abi Muusa Alashcari iyo xadiidka Cabdullahi bn Rawaaxa markuu xanuunsaday. Waad garanaysaan, sunankan ku maray, Saxiix Bukhaarina way ku yimid. Cabdullahi bn Rawaxa aad u xanuunsaday, markaasuu miyir dabal, walaashii baa oyday, way barooratay. Kadib buu soo miirsaday, kaasoo aw walaashi waa taalay, marta majuuqaa dhihin buuri. Erey walba ood tidhaahdo, alla gacalkaygiyow, derbiga hayahaygiyow, derbigaygiyow, daryeelahaygiyow, markaad lahayd ee dhawaaqaysay, intii lay gujiyey yaa la ilhaabul masaasaa tawaryaa, war madigaa sidaa ah ha u noqonin buuri. Intii la tusay baa la soo celiyey Cabdullahi Rawaaxa. Marka in ruuxa mu'minka ah ama bini aadamka ah ammaantan la tirinaya su'aale laga weydiinayo, ma adigaa sidaa ah, oo hawshaa lagu dhibo, nusuus baa ku timid. Taana cadaabkii ay hooyadeen diidanayd ma ah, cadaabkii ay ka biyadiiday qoonsatay Ummuna Caaisha ma ah. Waxaa kaloo wej asna saddexaad oo fiicnaa Ibnu Taymiye doorto, Ibnu Qayim doorto, rag badanna ay difaaceen, mutlaqu ladaa weeye. Kasafar qicatun min alcadaab. Aduhu waa cadaab, dhibku waa cadaab, tacabku waa cadaab. Oo waxaan ruuxu uu samaynayo xumaanta ah waa la tusaya dadka ahlu qaabuurka. Axaadiis baa ku asaxday qofka dhintay meydka ah in la tusayo acmaasha ay ahalkiisu sameeyaan. Hadday san tahayna wuu ku farxayaa, hadday xun tahayna wuu ka naxo, wuu ka xanuunsan. In meydku uu dhibsanayo, uu ku xanuunsanayo oohintaada, iyo in su'aale laga weydiinoo taa lagu dhibayo, labadaabaa laba macnoo saxiixa aad u qiimo badan weeye. Madhabka saddexaad ee soo raacay asna u qiimo badan waxaa weeye meydkan laga hadlahayo ee almayitu asha ku jirta waa cahdiyo, oo waa mid khaasoo waxaa loo jeedaa waa min baab alidlaaq fii mowdici altaqyiid aw altacmiim fii mowdici altakhsiis weeyo. Waxaa loo jeedaa meydka sabab kule oohintan, ila tasabubku waa inagu soo maray, waa asbaabta laisku cadaabo ka mid yahay. Oo see sabab ugu yeelanaya? Matalan ahalkiisii buu ogaa inay hawshan ku aafayseen, mana ka hadlin. In hooyadii iyo walaashii iyo xaaskiisii iyo gabdhihiisu ay barooran doonaan buu ogaa, yacna kama dhihin. Sida Sayidina Cumar uga hortegay isagoo naf bixin buu wuxuu la dagaalamay Xafso, wuxuu la dagaalamay Suhayb, cid walba yac buu yidhi. Haddaad ogayd faamilkaadu inayn diinta ku fiicinayn oy barooran doonaan markaad dhimato, xaggana weliga aadan ka hadlin, waa lagu cadaabi bay dheheen. Waana macno saxiixa, macna waa tasabub. Maxaa yeelay fit markay ay aafaadka samaawiga ay dhacaan, xataa fi dunya, waxaa ku gala oo ku rafaado oo ku leedo oo ku dhinta qof aan shuqulba ku lahayn. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, fi saxiixayn xadiidka Ibni Cumar. Cadaabku markuu yimaado wuxuu wada gaadhaa dadkii oo dhanba, saalix iyo taalix waa taabanaya. Haddiiba cadaabku dunyada sidaa uu yahay, adigii xumaantii aad ahalkaada ku ogeyd ka hadli waaye, ka reebi waaye, ka dardaarmi waaye, ee sidaa ku dhintay, kadibna lagu baroortay, lagu cadaabaya. Qur-aankuna ma radinayo, sunnaduna ma radinayso, caadiyo curfi iyo caqli lama diida yidhahda. Tasabuban, ta'alluman iyo tasaa'ul. Saddexdaa madhab baa ugu fiican. Inuu lug ku lahaa waan idin sheegay, in asagu oohinta dhibsanaya meydku waana cadaab, iyo in waxa loogu ooyaya la sheegsheegayo su'aalo laga weydiin doono. Ta'allum iyo tasaa'ul iyo tasabub, saddexdaa haddii lagu fasiro mid walba daliil madax bannaan bay leedahay. Jamciga nusuustana ka fiican in la yidhaahdo tacaarud iyo tarjiix la aado oo layska hor keeno. Madaahibta kale dhowrka ahayd, saddex midooba kale aan soo marray, waan iskaga tagaynaa insha Allahu tacaala. Hooyadan way ijtihaaday, laakiin ijtihaadkeedu muusan asiibin. Naskana waxay ku bushaday binasin aakhara laa bira'yin mujarad. Waxay salafku diideen ay qoonsadeen ee ariiqatu ahlibidacna waa maxay? Waa mucaaradatu nusuusi bilhawa waalra'yi almujarad.
Amaa daahirka iyo ijtihaadkaada iyo fiirohoraadka ruuxa mujtahidka inuu u arka laba nas inay iska hor imanayaan oo midka la xoog badan uu rajaxo, ka kalena uu ka tago, wax culaysa ma laha. Laakiin waxaa culaysa inuu dadka khayrkii ilzaamiyo, waana tahooyadan ay samaysay marka ayada ah ay saxaabadu ka niqaasheen, ay diideen, salafkuna ay madaahibta dhowrka ay ka yeesheen.